الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadli doonaa in sha Allah axaadiidu dajaal iyo ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha iyo dajaalka xukunkiisa, khaas ahaan baabkaas xadiidyo u dambeeyey oo ah shafaacatulcudmaa. Alxamdu lilah, waxaan sii maraynay shafaacatulcudmaa oo nabiyada isu dhidhiibay. Aakhir dambe Nabi Maxamed loo tegey. Waxay dhaheen nabiga ugu dambeeyey oo ahaa Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: nabi aada keyrkay hala aado, idhabuu ilaa Muxamadin, Muxamed aada. Nabigu alayh salaatu uu ku jeedaa Nabiyullahi Maxamed uu ku jeedaa. Idhabuu ilaa Muxamadin, Nabi Maxamed aada. Wa fii riwaayatin faya'tuunii, anay ii imaanayaan. Laba nun shidan ee meesha ku jirto, atuxaajuunii oo kale wa nuunu rafcigii iyo nuunul wiqaayi ayaa kulmay, markaasaa shid loo bedelay. Fayatuunii, waa imaanayaan, anay ii imaanayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muxamadu, Muxamedow, anta adig rasuulullah, alla rasuulkiisaa tahay, khaatamul ambiyaa, nabiyadii axadkii khatimay ayaa tahay, adaa lagugu khatimay. Waqad gafara allaahu, alla waa kuu dhaafay, tacaala korahay, laka adiga maa taqadama, wixii horumaray ayuu alla kuu dhaafay, oo min dembika, dembigaaga, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maro alla kuu dhaafay. Ishfac lanaa, noo ergee, noo shafeeca maanta, ilaa rabbika, Rabbiga nooga ergee, oo Ilaahaaga noo codso inuu nu kala xukumo. Alaa tara, sow ma aragtid, ilaa maa shay sow ma aragtid, naxnu annakaba fii aan ku dhex jirno, dhibkana hayso sow ma aragtid, dhibkana hayso soo uma jeedid? Nabigu wuxuu leeyahy: fa andaliqu, waan tagayaa, fa aati, waxaan tagayaa, taxta alcarshi, carshigii hoostiisaan tagayaa. Waa dhacayaa, saajidan xaalaan ima sujuudsan, lirabbi, Rabbiga u sujuudsan, Ilaah ayaan u sujuudaya. Uma markaa kadib yaftaxu allaahu, alla waxa uu furaya, calaya, dushayda wuxuu furayaa, min maxaamidihi, alle ammaantiisu ii furaya, wa hanaa'in iyo wa Xusni hanaa, ammaan wanaagsan alle ii furaya, calay alla aan ammaano, shay-an shay alle ii furaya, shaygaasoo lam yaftaxhu alla uusan u furin calaa axadin, qofna uusan u furin, bacdi gadaashayda. Ammaanta aan arki aan nabaga aan alla ammaan doono qofna hortay ma ammaanin. Fa yuqaalu, waxaa lii dhahayaa: yaa Muxamadu, Muxamedow, irfac ra'saka. Macnaha qablii waaye, lam yaftax liaxadin qablii, axad qof iga horreeyey loo furay ma jirin, qof iga horreeyey oo ammaantaas loo furo la baray ma jirin, aniga unbaa la ii furo la ii baray. Fa yuqaalu, waxaa lii dhahayaa, lii waa macnaha, yaa Muxamed, irfac, kor u qaad, ra'saka, madaxa kor u qaad, sal, su'aal, tucdah, waa lagu siinayaa, washfac, shafeeca dalab, tushafac, waa lagaa shafeecad aqbalayaa. Fa arfacu, waan koryeelayaa, ra'si, madaxaygan kor u qaadaya. Fa aquulu, waxaan dhahayaa: ummatii, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi ayaan dhahayaa, alla ummadayda, alla ummaddeedaan dhahayaa. Fa yuqaalu, waxaa la idhahayaa: yaa Muxamadu, adkhil, geli, min ummatika, ummadaada, man duul laa xisaaba calayhim, xisaab aan dushooda ahayn geli, min albaabi, baabka ka geli, alaymaani, dhanka midigtaha, oo min abwaabi aljannati, jannadii albaabadeeda ah, jannada albaabadeeda albaabka midigta xiga geli, inta aan xisaaba laga raba ma geli. Wahum, ummadaada, shurakaa'u nnaasi, dadka way la qaybsanayaan, fii maa siwaa daalika, iridkaas midigta ah ay u gaara ma og, inta kale dadkay la qaybsanayaan, oo min abwaab albaaba janna ah. Uma markaa kadib qaala al wuxuu dhahayaa, uma qaala waladii nafsi biyadihi, nabaga dhahaya, uma qaala waladii nafsi biyadihi ina maa bayna almasracayni min masaarici aljanna. Uma markaa kadib qaala rasuulka wuxuu dhahay: waladii macbuudkan ku dhaartaye, nafsii, naftaydaba, biyadii, gacantiisay ku jirtaan ku dhaartaye, ina maa bayna almasraacayni, labadii garab dhexdooda waxaa ahaaday, garabka la sheegaayo albaabka jannada labadiis garbood waay, oo min masaarici aljannati, jannada albaabadeeda ah, kamaa bayna Makata wa Hajara, kamaa sidii waaye bayna Makata wa Hajara, Maka iyo Hajara inta udhexaysa oo kale waay, oo kamaa sidii waaye.
Bayna Makata wa Basra, Maka iyo Basra, Basra iyo Maka inta udhexayso, Maka iyo Basra, Basra Ciraaqi ku taala, Makana waaba tan macruufka, intaas ay u dhexayso. Macnaa albaab weyn ayuu noqo ayuu yahay, waa albaabka jannadu dadku ay baalka ay marayaan. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqa, muttafaqun calayh. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: waxaan haddana dhex galnay Nabiyullaahi Ibraahim iyo zawjadiisa oo Haajara ah iyo wiilkiisa Ismaaciil ah inay yimaadeen Maka uu Nabi Ibraahim keenay. Sheekadaasna hadda dhex galayna insha Allah. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: jaa Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim ayaa la yimid oo keenay biummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis, iyo wabniha, wiilkeeda. Nabiyullahi Ismaaciil oo caruur ah oo wiil naas jaqaay iyo aabbihiisii hooyadiis ay waxay soo gaareen Maka. Wabnihaa, wiilkeed Ismaaciila ah, wahya iyadoo turdicuhu, ay nuujinayso, xataa wadaca, ilaa ay dhigtay, cinda albeyti, Kacbada agteeda ayay dhigtay, cinda dawxatin, geed weyn agtiisay dhigtay, oo fowqa Zamzama, Zamzam dhinaciisa kora ah, macnaha Zamzam qaybtiisa oo daadeg asaa Zamzamka daadega geeddaa koraysa, oo fi aclaa almasjid, masaajidka qaybtiisa kora ah. Xataa wadacahaa, ilaa uu dhigay asaga oo yuu dhigay, wadacahu maadhe weliba yuu dhigay Ismaaciil hooydiis, cafwan, wadacahaa le waay, xataa wadacahaa, ilaa uu dhigay islaantii, cinda albeyti, Kacbadii agteeda. Beytka marka weli ma dhisnaba, ma dhisnaba, waa bannaan. Cinda dawxatin, geed weyn agtii, fowqa Zamzama, Zamzam qaybtiisa kore, oo fi aclaa almasjidi, masaajidka qaybtiisa kore weli haddana. Walaysa bimakata, Maka kuma sugnaanin, yowmaidin, yoonka isaga, axadun, qofna ma degana, walaa bihaa maaun, biyina kuma sugnaa. Maalintaas Maka qofna ma degana, biyina ma leh. Fa wadacahumaa, islaantii cunugeed waa uu dhigay, hunaaka, makaan kasoo dhigay, Haajari wiilkeeda meesha la dhigay. Wa wadaca cindahuma, agtooda wuxuu dhigay, jiraaban, weel timireed, fiihi, dhexdiisaba tamrun ay tahay, weel timireed hal jiraab ah oo jawaan oo kala ayuu meesha u dhigay. Wa siqaa'an, sibraar, fiihi, dhexdiisaba uu ku jiro maa un biyo. Sibraar hadda waxaa la dhihi jiray maqaar oo la habeeyey, laakiin maantay booskiis jiirgaan ayaa jooga, jiirgaan biya iyo loor timir ayuu meesha u dhigay. Tuma markaa kadib qafaa Ibraahim, Ibraahim waa uu jeestay, mundaliqan xaal uu yahay ma tegaaya, wuu tegay xagga Shaam u socdaaba. Fa tabicatu, waxaa raacdo ka daba gashay, Ummu Ismaaciila ka daba gashay. Nabilahi Ibraahim hadduuba cunuga iyo hooyadiisa meesha ku hubsaday, wuu jeestay, Maka yuu ka tegay, Shaam oo aadayba. Waxaa ka daba baxay Haajar oo ah Ummu Ismaaciil. Fa qaalad, waxay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu, inteed u jeedaa, wa tatrukunaa, intaad nooga tagaysaa, bi haada alwaadi, waadigan oo kana, alladii waadigii laysa fiihi aniisun, ousan wahel lahayn. Togaanaad na keentay, waad naga tegaysaa, wehelna nooma joogo, intaad u jeedaa? Laysa fiihi aniisun walaa shay, waxba aan ahayn, walaa raashin walaa wahli, midna male, intaad u jeedaa? Fa qaalat lahu, saas waxay ku tidhi, daalika, warkaas, miraaran, dhowr jeer, dhowr jeer ay ku tidhi sidaas. Wajacala, wuxuu gudo galay Ibraahim, laa yaltafitu ilayha, ayda xaggeed inuuna soo dayin, maba soo dayin, iska socda bis. Qaalad lahu, waxay ku tidhi: Allahu amaraka bi haada, Allah miyuu saas ku farayba, sidaan Allah ku faray miyaa? Qaala, wuxuu Nabilahi Ibraahim: nacam, haa, Allah sidaan i faray. Markii ka noogtay ay tidhi: Ilaahay maaba saas ku faray? Markaasuu yidhi: haa. Qaalat: idan laa yudayicunaa, Allaba hadduu saan ku faray, Ilaahay nama dayacaayo. Uma rajacad, way noqotay, yay ku noqotay cunugii. Fandalaqa Ibraahim, Ibraahimna waa tegey, xataa idaa kaana cinda haniyati, markuu tegey buur yar, karin yar agteed markuu tegey, xaytu makaan Laa yarawnahu, asaga aan loo jeedin, laa yarawnahu ayan arkayn ayagaas, meel ayn loo ayna ooga jeedin oo tegey oo laaba. Istaqbala biwajhi lbeyta, istaqbala waa u jeediyey, biwajhi albeyta kacbada u jeediyey. Kacbada markaa ma dhisna, laakiin aasaaskeed meeshuu ku ogaayuu usii jeedsaday. Uma dacaa, wuu ku alla baryey, bihaaulaa'i dacawaati, dacooyinkaanoo kuwaan ah yuu ku albariyey. Dacooyinkan uu ku ducaystay oo qur'aankana uu sheegay maxay ahayd? Qaala, faqaala: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal af'idatahum min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaa yashkuruun laga gaaro yuu waday. Macnaha wuxuu leeyahay, alla owlaadayda qaar ayaa waxaan dejiyey waadi aan zarci lahayn, aan beer lahayn, oo waxba aan lahayn, gurigaaga agtiisa ah oo ku jeedo kacbada almuxaram. Rabbow, liyuqiimu salaa, waxaan inta u soo dejiyey salaad inay ogaan. Allow ka yeel dadka qaarkood quluubtooda inay usoo hilowdo, usoo degdegto, allow ka yeel, oo allow meel loo soo hilow ka dhig. Allow ku arsuq thimaar iyo barwaaqo, lacallahum yashkuruun, likay yashkuruun, likay yashkuruun, say u shukriyaan. Ducdaasoo ku ducaystay, ilaahayna wuu u yeelay. Wajacalad waxay gudagashay umu Ismaaciila turdicu inay nuujiso Ismaaciila, Ismaaciil inay nuujiso, wa tashrabu ay cabto min daalika almaa, biyahaasna ay ka cabto ay gudagashay. Xataa idaa nafida maa fi siqaa, xataa idaa nafida markii ay dhammaadeen, maa fi siqaa wixii sibraaru ku jiray oo biyo ah, oo wacdishad aydna ay oontay, wacdisha ibnuha wiilkeedna oo oomay. Markii sibraarkii biyihii ay dhammaysatay, timirta mabli sheegaha, ileen xudunta ugu weyn waa biyaha. Timirta beddelkeed hata waa la heli karay, laakiin biyaha bedel male ayagu. Markii ay wixii ka dhammaadeen, aydna ay oontay, cunugan oo oomay, jacalad wa jacalad waxay gudagashay tandur ilayhi asaga inay fiirido, yatalawaa xaal uu galgalanaayo, ow qaala misraawi wuxuu yidhi yatadabakhu asoo ku galgalanaayo carrada. Fandalaqad way tagtay, way fiirin waysay. Fandalaqad way tagtay karaahiyatan, karaahiyata an tandura ilayhi, inay fiiriso kahasho ay kahanayso darteeday ola tagtay. Way ka tagtay ayadoy kahanayso cunugan fiiridiis, ayadoo wejigeeda uu qaban lahay ka tagtay. Fa wajadat safa, jabalka Safa la yidhaaho ay heshay. Safaha waa jabalka la dhihi jiray Jabal Abi Qubays, jabalkaasay tagtay. Aqraba jabalin, buur midka ugu dhow asagoo ah, min alardi ah, kaasuu yaliiha iyada la xidhiidha. Saf way aragtay oo iyadoo u dhow buur u dhow iyada ka dhow aan jirin, way fuushay. Fa qaamad caleyh, way ku dul istaagtay. Maxay rabtaa? Wax kuu dhow imaad heshaa oo bani aadan ah. Uma istaqbalat ilwaadiya, toggay soo qaabishay, oo meesha hadda kacbad ay ku taal ayaa tog ahayd, meeshay soo qaabishay. Tanduru ayadoo dayayso, hal tara axadan, qof ma aragtaa un, qof un ma aragta ayadoo dhahayso. Falam tara axadan, qofna ma arkin. Fahbadad way ka hoobatay, min Asafa, jabalkii Safa la dhaha ay ka hoobatay, jabalka isaga bay ka hoobatay. Xataa idaa balagat alwaadiya, ilaa ay togi gaartay. Safi ka soo hoobatay, toga xaggiisa usoo hoobatay. Intee toga? Waa meeshuu asaga jiifay Nabiyullaahi Ismaaciil, cunuga yaraa meeshuu jiifee waay, oo Zamzamkana hadhow uu ka dhalan doono. Farafacad koray u qaaday darafa dircihaa, gogoradeed darafkays, dirciga waa dishe gogorada geeskiisa kor u qabatay. Uma markaa kadib sacad way degdegtay, sacya alinsaani, qof degdegiis oo kale, insaankaasoo almajhuudi la dhibaateeyey, qof dhibaataysan degdegaaya, maradan iyay lugtu ku gela dhahay oo kale ay marada kor u qaaday, markaas yaro degdegtay. Xataa jaawasat ilwaadi, ilaa tog ay gudubtay, dhinaca kale u gudubtay, ilaa mar way ujeedaahay haddana. Uma atat ilmarwata, jabalka Marwa la yidhaaho ay tagtay, jabalkaas ay tagtay. Fa qaamat calayhaa, marwadii Ku dul istaagtay. Fa nadarad, way fiirisay, hal tara axadan, qof ma arki doontaa un? Falam tara axadan, qofna ma arkin. Safay fuushay, geesay fiirisay, waa waysay, way soo noqotay, waadigay soo dhex martay, cunugay dul martay, waa mooday, mar way fuushay, koray fiirisay, waxba waa waysay. Fa facala daalika sabca maraatin, 7 jeer ay saas yeeshay, 7 jeer ay sidaas yeeshay. Hadda sacyiga bayna Asafa walmarwa 7 jeer la ordo, toddobadaas la ordo, gabadhaas raadkeeda waay. Qaala Ibnu Cabbaasin radia Allahu canhuma, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: sacyu nnaasi, dadka socodkooda, baynahumaa, Safi Marwa dhexdooda ay socdaan, kaas waaye. Fadalika sacyu nnaasi baynahumaa, fadalika kaagaas sacyu nnaasi, dadka socodkooda ay sacyiyaan, baynahumaa, Safi Marwa dhexdooda ay socdaanba, raadkaas way socodkaan. Falamaa asharafat almarwati, Marwo markay fuushay, samicad, waxay maqashay, sawtan, shanqaray maqashay. Faqaalad, waxay tidhi, nafteeday u sheekaynaysaa, sah, aamus, turiidu nafsa, nafteed ula jeedaa. Macnaa qof markuu neeftuuraayo maqalkiis xoogaa ma ficnaanayo, markaasay leedahay bal dheg dheg dheg, bal wax un dhegayso, xoogaa shanqaray dareentay. Uma samacad, uma samicad, samicad, way maqashay, wax bay maqashay. Fa samicad, mar kaley maqashay, markay maray maqashay, way sii dhegaysatay, mar kaley maqashay aydan. Markay hubsatay, faqaalad, waxay tidhi: qad asmacta, allay allay lehe, waad maqashiisaye, waa lagu maqlaye, in kaana cindaka gawthun fa akithnii, haddaad gargaar hayso ii gargaar, waa ku maqlay. Fa idan hiya, isla markaasba, bilmalaki, malag ayaaba agtiis ay ahaatay, oo ah cinda mawdici Zamzama, Zamzamka haddeer qodan agtiisa ahaaday makaanka isaga. Fa baxatha bicaqibi, ciribtiisuu ku baarbaaray dhulka oo ku riixriixay, oo qaala bijanaaxihi, haddii kale garabkiisu saas ku fale, qaalada bimacnaa facala, wa garabkiisu saas ku fale, dhulku ku riixriixay, xataa dahara almaa, ilaa uu soo muuqday bii Zamzamka ahaa, maa'i Zamzamka ayaa meeshaas ka soo muuqday. Fajacalad, waxay gudu gashay, biyi markay aragtay, ila oonay la dhimanaysay, malaga Ilaahay u soo diray, malaga meesha ka soo saaray biyaha, Ilaahay uga soo saaray. Waxay gudu gashay tuxawidhu, inay darayso, ay dar oo kale u samayso, ay warwareejiso, ar ku kuuskuusto. Wa taquulu, ay leedahay, biyadi ay ku falayso, hakada, qaala bimacnaa facala waay. Wa taquulu, ay ku falayso, biyadi ay gacanteeda, hakada, sidaan. Malag ayaa meesha u yimid, garabkiisu dhulku ku riixriixay, haddii kale lugtiisa, garabkiisa ku riixay, haddii kale lugtiisa meesha ku maqiiqay, biya ka soo butaacay, hakadaa, saas ugu soo butaacay, saas haddeer uu yahayba. Fajcalad, waxay gudugashay, taqrufu lmaa, biyo inay darto, fii siqaa'ihaa, sibraarkeed ay ku darto, ku shubshubto, ilan way ooneeda, barwaaqay la kulantay hadda, sibraarkeeday biyihii ku urursatay, waa sacbinaysaa, iyo sacabka ku shubay maogiye, hataa weel la dara ma leh. Wa huwa, asagoo maa'i yafuur, uu burqanaayo, biyihii burqanaayo ay dardartay, ay ku shubatay weelkeeda. Bacda maa taqrufu, markii qaaday kadib, bacda maa taqrufu, markii qaaday kadibna uu burqanaayo. Macnaa mar kastoy qaadaba biyaha way soo burqanaayo, intay ka qaada iyo ka badan ayaa soo camirmaayo, soo buxsamaayo. Wa fii riwaayatin biqadri maa taqrifu, intay qaaday in la eg ayaa meesha soo galay oo biyo ah. Wa qaala Ibnu Cabbaas radi Allahu canhuma, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Nabillahi Maxamed wuxuu yidhi: raxima Allahu umma Ismaaciila low taraka Zamzama, ou qaala low lam tagrif min almaa'i lakaanat Zamzamu caynan maciinan. Raxima Allahu umma Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiis Ilaah u naxariiso, low taraka Zamzama, Zamzam hadday iska dhaafi lahayd, ou qaala shakuraawi waay, lama takrif, haddayna dari lahayn, iska dhaafi lahayd, min almaa, biya xaggiis, biya haddayna waxba ka dari lahayn, lakaana Zamzamu caynan maciinan, Zamzam wuxuu ahaan lahaa ilqulqulayso, laakiin iida darsatay, qoftan waa ooman tahay, ma idaa biyaha dhaafi karto.
Waayahay, marka biyihii kan hadeer baaqiga Zamzamkaas waktigaas biyuhu gabadhaas Alla uu siiyey waa. Qaala wuxuu yidhi raawiga: fa sharibad, biyihii cabtay, wa ardacad waladaha, cunugeysay, cunugeeday nuujisay. Ilaa id markay cabtay dherigtay, caanihii biyahaasay ka yimaadeenay ay usoo godlatay, waa godlatay, wuu nuugay. Fa qaala laha almalaku, malaggii wuxuu ku yidhi, malaggii saan u caawiyey uu Al u sababay yaa wuxuu yidhi: laa takhaafu daycata, dayacnaan ha ka baqina. Maxaa yeele fa ina haahunaa, meeshan waxaa ku sugan beytan, guri oo lilah u sugnaaday, yabniihi haada alwaladu, yabniihi haada alwaladu, cunugan uu dhisi doono iyo wa abuhu, aabihiisaba, cunugan iyo aabbihiisa beyt ay dhisi doonaana meeshan ku yaallo. Fa ina Allaha Alle laa yudayicu, ma dayacaayo Alle, ahlahu, ahla daalika albeyti, gurigaas ahalkiisa Alle ma dayacaayo, oo dayacaad ha ka cabsanina. Wa kaana albeytu, gurigan wuxuu ahaa murtafican, mid sarreeya, min alardi ka sarreeya, ka raabiyati, dalcad oo kale, oo ta'tii ka raabicati, ka raabiyati. Raabiyati waxaa la yidhaahaa dudunta markay baaba'do raadka yaroo ka hara oo koreeya, kaasaa la raabiyo. Waa dalcad carra kuusantay un. Ta'tii suyuul, daadadkii ayaa imaanaya. Maxay ku samaynayaan? Fa ta'khudu, waxay qabanayaan, marayaan, can yamiinihi, isagaas midigtiisay marayaan, raabiyaha midigtiisay marayaan, wa can shimaali, iyo bidixdiisa, iyo can shimaali, xaggiisa bidixba. Fa kaana dhalika, fa kaanat kadalika xataa marat bihim rufaqatu. Fa kaanat kadalika, saasay ku sugnayd gabadhaas, saasay u joogtay, xataa marat bihim, ilaa ay soo mareen, rufuqatun, safarey oo min Jurhum ah, safar oo qabiilada la yidhaha Jurhum la dhaho ayaa meesha soo martay. Ilaa qabiilkaas uu soo maro, saasay meesha ay ugu baaqi ahayd. Oo ahlu beytin min Jurhum waa riwaayad kale, haddii kalaba ahlu beyt oo reer Jurhuma, reer Jurhum. Waayahay, munqalibiina min dariiqi Kadaa, muqbiliina dheh, muqbiliina min dariiqi Kada, ayagoo ka soo qabilin ka yimid meesha Kada la dhaho, Kadaa meesha la dhaho ayagoo ka yimid oo xaggaadan usoo daadegay. Fa nazaluu, waxay degeen, fii asfali Makata. Asfali hadda asfala maa la yansarif waaye, laakin hadda waa la hoos dhigay. Waxaa loo hoos dhigay wa an yudaaf oo ya'ti bacda alsarif ha la yidhaha. Maa la yansarifka haddii la idaafeeyo mas'al la geliyo waa la sarfiyaa, laakiin hadduusan sarfiga hadduusan ahaan lahayn asfala alaa wajhi Axmed oo ahaan lahaa. Fii asfali Makata, Maka qaybtooda hoose ay degeen, meesha ma ay soo degeen kolka horeba. Fara'ow, waxay arkeen, daa'iran, shimbir, caa'ifan, ku caa'iqan, ku noqnoqonayo meesha, shimbir meesha ku noqnoqonayo arkeen, daa'iran caa'iqan. Faqaaluu, waxay dhaheen: ina haada daa'ira layaduuru calaa maa, ina haada daa'ira, shimbirka kan, layaduuru, wuxuu ku wareegayaa, calaa maa, biyo, shimbirkan biyo ogyahay. Lacahdunaa, waktigaan ogeyn, bihada alwaadi laysa fiihi, kuma sugnay, maaun, biyo. Waadigan markaan mari jirnay biyo ma lahaan jirin. Bal hanala soo fiiri. Dad ay soo direen. Faarsaluu, waxay soo direen, jaryan, waxay soo direen mid ilaalo ah, haddii kalaba rasuula, adeege, ow jariyayn, mis laba qof ay soo direen oo ilaalo ah. Fa idan hum, ayaga dadkaas, bilmaa'i ba ku sugan yihin, waaba runtoodba biyay ku sugan yihin, meesha biya yaal. Farajacuu, way laabteen. Fa akhbaruuhum, dadkay u sheegeen, waxay dhaheen meeshan biya ka jira. Fa aqbaluu, way soo qaabileen dadkii safarkii, waxay u soo qaabileen meesha biyay yimaadeen. Wa Ummu Ismaaciilana cinda almaa ay tahay, Ummu Ismaaciilna biyo ag fadhidaa. Fa qaaluu, waxay dhaheen: ata'daniina lana, miyaad noo idmaysaa, an nanzila, inaan degno, cindaka, cindaki, agtaada inaan ku soo degno meesha, ma noo ogoshahay? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa, iska soo dega, walaakin laa xaqa lakum filmaa, biyaha waxba kuma lihidiin. Safarkii markii ay fariintii iyo kontaroolkii ay soo direen ku laabtay, waxay dhaheen meesha biyaha ka jira. Way soo baxeen, way soo agdegeen, waxay dhaheen meeshan ma degi karnaa?
Waxay tidhi iska soo degi, laakiin biyahan waxba kuma lehideen. Ayagana way ogolaadeen. Faqaalu waxay dhaheen nacam, ha, waa runtaa, waa ilan meeshana islaan iska miskiinaha joogto inay dhacaan ma Ilaahay ma qadarin, Ilaah unbaa ka reebay. Waktigaas wakti ma ahayn oo dadka ay kala cabsadaan, dadka waa reer baadiyo iscunaya iska ahaayeen masaakiina. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, fa alqaa daalika uma Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiisa ayaa arrinkaas la kulmay. Fa alqaa, waa uu la kulmay, daalika arrinkaas isaga uma Ismaaciila ayuu la kulmo, waafiqay. Wa hiya tuxibu alunsa, ayadoo weli wehel jecel, ayadoo wehel rabtay ay wehel heshay. Fanazaluu, meeshay degeen. Fa arsaluu, waxay u direen fariin, ilaa ahlihim, reerkooday fariin u direen. Fanazaluu, way degeen meesha. Fa arsaluu ilaa ahlihim, reerkooday fariin u direen inay soo guuraan. Fanazaluu macahum, macooday soo degeen, reerkooda soo guureen, meeshay la soo degeen. Ilaan dadka safarun bay ahaayeen, reerka u jeeda naftooda meesha u soo degay. Ilaan meesha meed waxay ahayd saamilo aho badna aan la daaqin, haddana biyo la helay. Meesha haddayna biyo ka jirin, xoola aad uma istaagaanoo kuma daahaan, oo waxay noqonaysaa meel oo saamilo ah. Meeshay la kulmaan ayadoo biyo heshay. Fanazaluu macahum, maceeda ay la soo degeen, macahum ay la soo degeen. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, bihaa fiihaa mawdici, makaanka isaga ahaa, ahla beytin markay ahaadeen, makaankaas markay ku bateen, ahla abyaatin, kaanuu biha ahla abyaatin, qoysas markay noqdeen, oo washaba alghulaamu, cunug yaraan uu barbaaray, wa taclama alcarabiyata, carabin uu ka bartay, minhum ayaga, wuu koray, carabiguu bartay. Ilaa carabtan hadalkan carbeed reer Jurhamtaasaan sheegayn ayaa keenayba meesha. Oo anfasahum, ayagii uu qanciyey. Anfas macnaha acjabahum waa. Wa anfasahum, uu qanciyey ayaga, wa acjabahum, ay la yaabeen, u bogeen, xiina shaba, markuu barbaaray ay u bogeen. Ilaa xaalis ay saas ka ahayd ayuu meesha joogay safarka isaga, dadkaas qoyskaas ilaa intaasay meesha joogeen. Falamaa adraka, markuu guur gaaray, zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan minhum, haweeney ayaga ka tirsan ay u guuriyeen, reerahooda ay u guuriyeen oo reer Jurhama ay u guuriyeen. Wa maatat Umu Ismaaciila, Umu Ismaaciilna waa geeriyootay. Fa jaa'a Ibraahim, Ibraahim ayaa yimid, bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, Ismaaciil markuu guursaday kadib, wiilkiis Ismaaciila markuu weynaado guursaday kadib, oo habarta hooyadiisna ay dhimatay kadib uu yimid. Muxuu ka soo doonay? Yudaalicu tarikatahu, asagoo booqanaayo wuxuu ka tegey, asagoo wuxuu ka tegey booqanaayo ayuu meesha yimid. Falam yajid, ma helin, Ismaaciila, Ismaaciil ma helin. Falam yajid Ismaaciila, Ismaaciil ma helin. Yaa jooga? Islaantiisa. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey, imra'atahu, haweenaydiisa ayuu ka weydiiyey, canhu Ismaaciil, aw yir Ismaaciil. Faqaalad, waxay tidhi, kharaja Ismaaciil, waa baxay, yabtaqii lana, asoo noo doonaayuu tegey. Wa fii riwaayatin, yasiidu lana, asoo noo ugaaraayo, ugaar noo doonayuu tegey, ugaar asoo noo doonayu tegey. Uma sa'alahaa, wuu weydiiyey, can cayshihim, noloshooda. Wuxuu yidhi, maxaad ku nooshihiin? Iyo wa hay'atihim, qaabkooda, qoob nololeedkooda, qaab nololeedkooda ayuu ka weydiiyey. Faqaalad, waxay tidhi, naxnu bisharin wa naxnu bidayqin wa shiddatin. Wa shakad ilayh. Islaantii koowaad waa islaan waxaa ahayd xoogaa yaro barakaysan. Waxay tidhi, naxnu annaka bisharin, sharaan ku sugnahay, wa naxnu annaga fii dayqin, cidhiidhiyaan ku jirnaa, wa shiddatin, dhibaato. Wa shakad ilayh, way u sheegatay, waa qanaacad male mujeedaa. Qaala, wuxuu yidhi, fa idaa jaa'a zawjuki, ninkaaga hadduu yimaado, iqra'ii calayhi salaam, horta salaan iga gaarsii, iqra'ii, ku akhri, calayhi, dushiisa, salaama, salaan iga gaarsii. Waquuli lahu, waxaad ku tidhaahaa, yugayir cadabata baabihi, yugayir, ha dooriyo, ha bedelo, cadabata daarihi baabihi, catabata baabihi, albaabkiisa darsaankiisa ha bedelo. Cataba waxa la yidhaahaa dadabka laga tallaabsado marka guriga la gelaayo, laga tallaabsadaa la yidhaahaa. Catabadaas wuxuu yidhi ha bedelo. Wuxuu u jeeda ayada inuu furo yuu rabaaba, ilaa islaantan islaan oo qanaacad leh oo quman ma aha, ma ka warqabto. Wiilkaa yimid. Falamaa jaa Sulaymaanu, Sulaymaan markuu yimid, Ismaaciil dheh, falamaa jaa Ismaaciil, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu, waxaad ma moodaaba, Anasa shay-an shay inuu dareemay, wuxun inuu dareemaad moodaa. Fa qaala wuxuu yidhi: hal jaa'aka min axadin? Islaanya qof maanta ma ku yimid? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, nin duqa i yimid, duqo. Jaa'anaa shaybun shaykhun, duq ayaa noo yimid. Jaa'anaa waxaa noo yimid, shaykhun duq ayaa noo yimid. Jaa'anaa waxaa noo yimid, shaykhun duq ayaa noo yimid, duqo kadaa wa kadaa, tilmaantii saasi saasay tahay. Fasa'alanaa wuxuuna weydiiyey, canka xaggaagu ninkaa weydiiyey, xaggaagu ninkaa weydiiyo, aawiyuna dhahay Ismaaciil. Fa akhbartu waan u sheegay. Fasa'alanii wuxuu ii su'aalay, kayfa cayshunaa, noloshaynu waxay tahay buu ii su'aalay. Fa akhbartu waan u sheegay, noloshaynu naga weydiiye waa u sheegay. Anaa annaka bijahdin wa shiddatin, inaan ku sugannahay dhib iyo rafaad. Qaala wuxuu yidhi: fahal awsaaki bishayin, shay ma ku dardaarmay? Qaalad waxay tihi: nacam, haa, waxbuu ii dardaarmay. Amarnii wuxuu ii faray an aqra'a calayka salaam, inaan salaan kugu dul akhriyo oon salaan ku soo gaarsiiyo asiga xaggiis kaa soo gaarsiiyo. Fayaquul wuxuu leeyahay: gayir catabata baabika, albaabkaaga darsaankiisa beddeluu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: daaki kaagaas horta abii waa aabbahay, ninkaas aad aragtay waa aabbahay. Waqad amaranii wuxuu i faray an ufaariqaki, waqad amaranii wuxuu i faray an ufaariqaki, inaan ku faaruqo, inaan ku furo i amray. Ilxaqii biahliki, ciddiina aad. Fadallaqa wuuna furay. Watazawaja wuxuu guursaday minhum dadkii xaggoo reer Jurham ukhraa, haweeney kale uu ka guursaday. Falabitha cindahum agtood ayuu ku nagaaday, ya canhum dheh. Falabitha canhum Ibraahiimu maa shaa Allah uma ataahum bacdu. Falabitha canhum Ibraahim, Ibraahim waa uu ka maqnaaday, wuu ka soo maqnaaday xoogaa, maa shaa Allahu al intuu doono, xataa ataahum ilaa uu u yimid bacd mar kale, mar kale usoo laabtay, laakiin xoogaa buu ka maqnaa. Markaa kadib islaantaas markii la furay kadib xoogaa buu maqnaa, kadib uu ku soo laabtay. Falam yajidhu ma uuna helin Ismaaciil. Fadakhala calaa imraatihi, haweenaydiis dambe ayuu u galay. Fas'ala canhaa xaggeedu ka su'aalay, wuxuu yidhi: aaw Ismaaciil? Qaalad waxay tidhi: kharaja yabtaqii lanaa, kharaja waa baxay, yabtaqii lanaa asoo noo macnaha risqan wa yabtaqii lanaa ay risqan, asoo arsaaq noo doonayo baxay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: kayfa antum, see tihiin, xaalkiina ka waran. Wasa'alaa wuxuu weydiiyey can cayshihim, noloshooda weydiiyey, wa hay'atihim, qaab nololeedkooda weydiiyey. Faqaalad waxay tidhi: naxnu bikhayrin, waxaan ku sugnaa barwaaqo, wa sacatin, waasicnamo. Fa athnat cala Allah, allay ammaantay, cala kore allay ammaantay, aad alla u ammaantay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa dacaamakum, raashinkiin muxuu yahay? Qaalad waxay tidhi: allaxmu waa hilib. Qaala wuxuu yidhi: wamaa sharaabakum, cabitaankiinina? Qaalad waxay tidhi: almaau, biyo. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma baarik, alla u barakay, lahum ayaga, fi laxmi waalmaa, hilibka, hilbaha iyo biyaha alla u barakee. Macnaha wuu weydiiyey: maxaad ku nooshihiin? Nicmo iyo barwaaqo, cuntadiina hilib, cabitaankiina biyo. Markaasuu yaab islaantii horna saan ubay u sheegtay, tanna saan ubay sheegtay. Tii hor laakiin waxay tidhi rafaadan ku nool nahay iyo dhib, tan waxay tidhi barwaaqan ku nool nahay. Barwaaqadii dhibkana waa isla biyihii iyo hilbihii. Waa yaabay. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahum fi laxmi waalmaa, alla u barakee hilbaha iyo biyaha, hilbahood biyahood alla u barakee. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: walam yakun lahum yowmaidin, markaas ma lahaan jirin, xabbun xubuub. Walam yakun lahum xabbun, xubuub ma lahayn markaa, raashin kale ma jirinba, timir timir iyo waxaas ma jirinba. Walow kaana lahum dacaa lahum fi, walow kaana lahum hadduu u ahaan lahaa xubuub kale, dacaa lahum fi, oo ugu ducayn lahaa. Qaala wuxuu yidhi: fa hunaaka, fahumaa labadaas oo biyaha iyo hilbaha ah, laa yakhluu calayhimaa axadun, uma gooni noqdaan, uma khaali ahaadan qofna, bigayri Makata, Maka keyrkeed, ilaa lam yuwaafiqaahu, ma waafiqaan oo caloosha xanuunayso hilib Iyo biyo qofka kulmiya oo Makan uusan deganayn, waxaa ku dhaca xanuun, calool xanuuna ku dhacaya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, fa jaa'a Nabi Ibraahimaa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayna Ismaaciilu? Ismaaciil aa?" buu yidhi. Faqaalat imra'atuhu: "Dahaba yasiidu." Waxay tidhi haweenaydiisa: "Dahaba Ismaaciil, waa tegey, yasiid asoo noo ugaar doonaya, yasiid asoo ugaaranaya, ugaaru doontay, waa baxay." Faqaalat imra'atuhu, haweenaydiisa waxay tidhi: "Alaa tanzilu? Miyaadan degaynin?" Meesha waxaa ka muuqata inuu far saarnaa. "Alaa tanzilu? Miyaadan degaynin oo fatadcama, aad cunto, wa tashrab, aad cabto, cunto iyo biyo aan ku siina maa degtid?" Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa dacaamukum? Raashinkin muxuu yahay? Wamaa sharaabakum? Cabitaankin muxuu yahay? Maxaad cabtaan? Maxaad cuntaan?" Qaalad, waxay tidhi: "Dacaamuna alaxmu, raashinkaan waa hilib, wa sharaabuna almaa, cabitaankan waa biyo." Qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik lahum, Alla u barakee, fii dacaamihim, raashinkood u barakee, wa sharaabihim, cabitaankooda. Maxaad cuntaan? Waa hilbo, hilbo. Maxaa cabtaan? Biyo. Wax kale ma jiraan, caana caani ma jiraan. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, qaala Abulqaasim, Nabilahi Maxamed wuxuu yidhi: "Barakatu dacwati Ibraahim, haadihi barakatu dacwati Ibraahim, tanu waa Nabi Ibraahim baridiisa barakadeeda waay, sala Allahu alayhi wasalam." Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim la dhahaayo, yaa lala hadlaa? Gabadhii meesha joogtay. "Fa idaa jaa'a zawjuki, ninka markuu yimaado, faqra'ii calayhi salaama, salaam ku dul akhri, oo macnaa salaam iga gaarsii waay. Famuriihi, far, yuthabbit, ha suga e, catabata baabihi, albaabkiisa darsaankiisa ha suga e, catabadiisa ha suga e, u sheeg, suga lagu dhahay catabadaada." Falama, waa gabadhii dambe oo ficneed waay. Falama jaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, qaala, wuxuu yidhi: "Hal ataakum min axadin? Qof ma idin yimid maantay?" Qaala, waxay tihi: "Nacam, haa, ataanaa shaykhun xasan alhay-a, ataanaa shaykhun xasan alhay-a wa athnad calayhi." Waxaa noo yimid duq oo hay'ad quruxsan leh, way ammaantay weliba. Fasa'alanii canka, xaggaagu ii kaa weydiiyey, oo aawi Ismaaciil, aawi dhahay. Fa akhbartu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey: "Kayfa cayshunaa? Noloshan waxay tahay?" Fa akhbartu, waan u sheegay, anna anaga bikhayr, inaan ku sugnahay, inaan barwaaqo ku jirno ayaan u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: "Fa awsaaki bishayin? Shay makuu dardaarmay?" Qaala, waxay tihi: "Nacam, haa, odaga dardaar uu ii dhaafay. Awalan yaqra'u calayka salaam, salaam uu kuu soo diray, wayaamuruka, wuxuu ku faraayey, an tuthabbita catabata baabika, albaabkaaga darsaankiis inaad adkayso ku faraayey." Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Ismaaciil: "Daaki kaagaas la sheegaayo, daaki kaagaasaad aragtay duqi, abii, aabbahay waay, wa anti lcatabatu, darsaanka la sheegayin adiga waay. Amarani, wuxuu i faray, aan umsikaka, inaan ku haysto, macnaha inaan ku haysto, inaan ku furin amray. Uma labitha, waa negaaday, Ibraahimaa negaaday, canhum, xaggooda, maa shaa Allahu, Alla intuu doono, mudduu ka maqnaa. Uma markaa kadib jaa'a, waa yimid, bacda dalik, markaa kadib uu yimid. Wa Ismaaciil, Ismaaciil isagoo haddana yabrii, qoraaya, nablan, gamuun, isagoo gamuun qoranaya, geedi weyneed hoos fadhiya, lahu taxta dawxatin, geedi weyneed hoosteed, geedi yareed, geed isagoo yar la hoos dhigay, hadda weynaatay waay. Qariiban, xaalo mid u dhow, min Zamzama u dhow, biyihii Zamzamka ayuu ag fadhiyaa, geeduu hoos fadhiyaa, gamuunu qoranaya, ilaa markaas wuxuu ahaa ugaarato iska ahay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ibraahim, qaama ilay, waa u istaagay. Aabiis markuu arkay waa u istaagay. Fasanaca kamaa yasnacu alwaalidu bilwalad, kamaa yasnacu alwalad, kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi, kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi walwaladu bilwaalidi. Walad iyo waalid isdhalay wax isku samayn jireen isku samayn, oo maxay? Mucaanaqo, isqorqorsi iyo issoo dhoweyn. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ilaahi waxaa dhahaaya, qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaha amarni, Alla wuxuu i faray, biamrin, amar u i faray." Qaala, wuxuu yidhi: "Fasnac maa amaraka Allah, fasnac, samee, maa amaraka rabbuka, rabbaga wuxuu ku faray samee.
Rabbigaa wuxuu ku faray samee. Markaasuu yidhi: "Waa tuciinunii, ma igu kaalmaynaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Waa uciinuka, haa, waa kuu kaalmaynaya." Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: "Fa ina Allah, alle, amaranii, wuxuu i faray, an abniya, inaan dhiso, beytan, guri, haahuna, makaankan ku yaal." Ilal meesha kolka horayba dalcad ahayd, guri waxaa jiri jiray oo ku yaal meesha waktigii duufaanka Nabiyullaahi Ciise, waxaan leeyahay Nuuxa, biyaha badan lasoo fatihinaya loo laga qaaday meesha maoge, waaba jiri jiray gurigaas. Beytan haahunaa, makaankana. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa kamatin, dalcad, murtaficatin, koraysa, calaa maa xawlahaa, calaa maa xawlahaa, calaa maa xawlahaa, inta gaararkeeda dushood, inta gaararkeeda dushood inuu guri ka dhiso, macna dalcadaasi wax u dhow, ilan Kacbada waa weynta xoogaa. Fa cinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt. Fa cinda dalika, markaas xaaladaas waa lasoo dedejiyey, wakti oo dhagxaanta Jibriil dhagxaan soo ururinaya, Ibraahimna kaalmaynayo, waxaas dhan waa wax jira, laakiin waa soo gaabay isaga. Farafaca alqawaacida, Ibraahim wuxuu kor u qaaday tiirishi oo min albeyti ah. Xaydaan kadib lasoo tiir ma ahayn, lasoo gaabiyey. Fajacala Ismaaciil, Ismaaciil wuxuu gudgalay, yaati bilxijaarati, inuu dhagxaanta u kan keeno. Wa Jibriil wa Ibraahim, Ibraahimna, Nabilah Ibrahim isagana, yabni, uu dhiso. Xataa ida irtafaca albinaau, dhismihii markuu kor u kacay, jaa'a, wuxuu la yimid, bi hada alxajar, dhagaxan kan ayuu la yimid oo ah maqaam Ibraahim. Fawadacahu, waa dhigay, lahu, Ibraahim u dhigay. Faqaama calayh, waa ku dul istaagay, wahuwa isagoo yabni, dhisaayo, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna, yunaawilu, usoo dhiibdhiibo, alxijaarata, dhagxaanta. Wahum, ayagoo, yaquulaani, dhahaaya: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim." Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbow, taqabal mina, allow naga aqbal dhismahan, allow naga aqbal, inaka adiga allow anta samiicu lcaliim, alli wax maqlo ee ogaa tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.